Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 73 suuratu Naxl. Qaala Allahu tacaala: wayacbuduuna min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa waxay caabudayaan maa laa yamliku lahum risqan, waxaan arsaaqadiiya waxay cunaan u haynin, min alsamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka midnaba aan waxba uga keenayn, shay-an waxba, walaa yastadiicuuna aan karaynin. Falaa tadribuu lilaahi alamhaal, Ilaahay ha u yeelina sanamyaal iyo wax lala caabudo. Ina Allaha yaclamu, Ilaahay wax walba wuu ogsoon yahay, wa antum laa taclamuun, idinkuna waxba ma ogidin waxa laydin ogeysiiye mooyaane. Daraba allaahu maalan, Ilaahay tusaale wuxuu ka dhigay cabdan addoon mamluukan la leeyahay, laa yaqdiru calaa shayin, waxba aan kari karaynin, waman iyo waman mid rasaqnaahu minaa, xagga yagaanu ka siinay, risqan xasanan, arsaaqad wanaagsan, fa huwa yunfiqu bihi, fa huwa yunfiqu minhu, arsaaqadaasuu wax ka bixinayaa, siran wa jahra, si qarsoon iyo si muuqataba. Hal yastawuuna, miyay siman yihiin labadaasi? Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle tusaalayaasha sidaa u caddeeyey. Bal akharuhum laa yaclamuun, ka kaalayoo dadka intooda badani maba garanayaan. Wadaraba allaahu maalan rajulayni, Ilaahay tusaale kale wuxuu idinka dhigay laba nin oo aan sinayn. Axaduhumaa abkam, midkood hadalka ma karayo, laa yaqdiru calaa shayin, wax alla wuxuu soo qaban karaana ma jiro. Wa huwa kallun calaa mowlaahu, qofkii xigtadiisa ahaana culays buu ku yahay. Aynamaa yuwajihhu, dhinac kasta oo u jeediyana, laa ya'ti bikhayr, waxbaba ma soo kordhinayo wanaaga. Hal yastawii, miyay siman yihiin huwa kaa la soo sheegay, waman ya'muru bilcadli, iyo samaha iyo cadaaladda mid dadka faraya, wa huwa calaa siraatin mustaqiim, jid toosanna ku sugan. Welilaahi, Rabbi keligii waxaa u sugnaaday haybu asamaawaati waalard, waxa maqan samooyinkiiyo dhulka ku maqan buu keligii ogyahay. Wamaa amru saaca, qiyaamada arrinkeeduna muu ahaanin markuu Ilaahay hirgelinayo ilaa ka lamxi lbasar, isha bidhiqdeeda oo kale un weeye, aw huwa aqrab, ama ka sii dhowi badanba. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba uu karaa, waxba kuma adkaadaan. Waa arrimihii towxiidka. Xaqullah, Ilaahay xaqiisii weeye, iyo xaqaa cidda meel kaga dhacday ceeb waxay leeyihin. Bani aadamku haddaad ammaan ka sugayso iyo inay ku raaligeliyaan, Ilaahay ba eedeeyeen, raaligelinna waayeen. Waxaad u layaab badan weeye. Markaa Rabbi halkan wuxuu isbarbar dhigayaa aayadahan soo socda, dhowrkan aayadood, bal waxa la caabuday ee bani aadamku caabuday nuucow doonaba ha ahaadee ee la siiyey Ilaahii weyne xaquu lahaa subxaana wa tacaala, rabbulcibaad, Ilaahay dal dunyo dad wax walba iska lahaa, awooddiisa iyo ammaantiisa la arkayo, bal waxa la barbargeliyey ayaa Ilaahay indheheenna u jeedinaya. Waxay caabudeen baa Ilaahay uhi. Yaa caabuday? Kuwii Carbeeda nebigu ka soo baxay way caabudayaan, kuwo ka dambeeye, kuwo ka horreeye way caabudayaan, kuwa imikana sidii unbay u caabudaan. Ilaa gaalka imika cibaado la'aan ma joogo. Gaalka imika, gaal waliba wuxuunbuu caabudaa. Ka ku idhaahdo anigu sanam ma caabudo, sanam qarsoonunbuu caabudaa. Xorriyaddiisa, rabitaanka naftiisa, shahawaadkiisa, hawadiisa, waxaasaa ayaa u ah sanamyaal Ilaahay la barbargeliyo oo laga amar qaato sidii Ilaahay looga amar qaadan lahaa subxaana wa tacaala.
Waxay caabudeen maa laa yamliku lahum risqan min asamaawaati waalardi shay-an walaa yastatiicuun. Waa wax tilmaamahaa leh, cirka iyo dhulka midna arsaaqadugama keenayaan. Oo ereyga shay-an wuxuu ka bedel yahay risqan. Maa laa yamliku lahum risqan, maa laa yamliku lahum shay-an, oo shay-an unbaa dhacaysa halkii risqan. Arsaaqaduma haya, arsaaqad baad sheegaysa, shay baanay u hayn. Wax alla wax yar oo laga heli karo intifaaca cir iyo dhul uma hayaan. Oo maxay u hayaan? Walaa yastatiicuuna, dee maba karayaanbe. Istiaacada waxaa la idhaha iyo awoodduba waxay ka tahay salbi ama maba lahaba. Marka adigu waxaad sheegtaa ilaah itaal daranoo waxba karayn, oo aan ummadda arsaaqi karayn, oo aan waxba kala ogeyn, bas dadka ilaah ku sheegay ka war, waa la yaaba. Halkan dambena Ilaahay wuxu uhi: in Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay wax walba u ogiyo, idinku waxba ma ogsoonidin. Arrintaasina waxay sii sheegaysaa istidaaca la'aantii, awood la'aantii, aqoon la'aanna way ku dareen. Marka Ilaah astaamihiisu waxa weyn wax walba og yahay, wax walba arsaaqo, wax walbana awoodu karo. Intaa Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka natiijadii waxay noqotay falaa tadribuu lilaahi alamhaal. Ilaahay tusaale ha u yeelina tusaalayaal. Tusaalaha maelkan waxaa looga jeedaa shurakaa, aladdaad waalandaad, wax nidahoo lala caabudo oo la yidhaha Ilaahay buu la mid yahay, ka daaya, meesha ma qabato. Marka laba tusaale halkan Ilaahay uu bixinayaa, labada tusaale waxay u taagan yihiin, mid wuxuu shabahayaa oo Ilaahay uu ku shabahayaa waxa la caabudeen Ilaahay ahayn, tusaalena wuxuu u taagan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka sidan la idiin sheegayaa aanay sida labadan la isbarbar dhigay aanay u sinayn, ayaanay u sinayn Ilaahay iyo waxa lala caabuday. Waa laba tusaale. Daraba allaahu maalan, tusaalayaasha u fiirso. Ilaahay wuxuu bixiyey tusaale cabdan mamluukan laa yaqdiru calaa shayin. Saddexdaa tilmaamood buu leeyahay: waa addoon, waa la iska leeyahay, waxbana ma karo, wax alla wuxuu karayaana ma jiro. Ilaa cabdigii addoonku weligii wuu jiray, islaamka ka hor iyo islaamka wakhtigiisiiba waa jiray islaamku, laakiin cabdiga iyo addoonka wuxuu u yaqaanaa wax dariiqo sharciya oo nusuusta ku sugan buu u yaqaanaa. Cid waliba addoon cidday doonto ma addoonsan karto. Marka cabdan mamluukan laa yaqdiru calaa shayin, cabdan waxaa ku baxay, dee addoommuhu waa wada addoommo, laakiin addoon Ilaahay keliya maahe, bani aadam baa kan leh. Mamluukan taa sheegaysa. Laa yaqdiru calaa shayinna waxay sheegaysaa addoommaha qaar baa wax kara oo si nisbiya wax u leh. Mala addoonka mubacadka la idhaahdo iyo mukaatabka iyo yaqdir calaa shay, isagu waxbuu karaa. Fii fiqi alcibaad marka la eego, fii fiqi alcabiid, addoommaha iyo axkaamtooda kolka la eego, qofka maalan haddii wax lagu xidho la idhaa orod mukaatab baa tahaye, lacag intaa la ekeen waad xoroobeysaaye, dee wuxuu kari karaa inuu wax soo shaqaysto oo wax meel dhigto oo kolba nujuumta wixii loo yaqaanay fiqiga uu qayb iska bixiyo, sidaa uu ku xoroobo. Fa huwa yaqdir calaa shay, marka waxbuu kari karaa. Waxaa jira addoonka mid mubacad la idhaa oo badhna waa xor, badhna waa la leeyahay, oo qaybna addoon buu ka yahay, qaybna waa la leeyahay. Marka qaybta uu xorta ka yahay waxbuu kusoo shaqaysan karaa, waxbuu dhigan karaa. Fa haadaa yaqdir calaa shay, isna waxbuu karayaa. Kani labadaa midna maaha, laa yaqdiru calaa shayin, waa qinun baa la idhaha. Alqin ayaa loo yaqaanaa addoon, macnaa waa cabdun qinun, waa addoon baraxla, waa mid addoonoo sii addoona. Kaasi waa mid tilmaanta noocaasa sanamkaa u taagan. Waman rasaqnaahu risqan xasana fahuwa yunfiqu minhu siran wajahran. Qofka kalena oo qof bani aadam ahoo arsaaqad wanaagsan baanu siinay oo waxbuu maamuli karayaa oo si muuqata iyo si qarsoonba waxbuu u bixinayaa, cid mid ka haybaysanaya maaha. Ka labaadna waa kaa. Adaa lagu weydiiyey haddaba, hal yastawuun, hal yastawiyaani? Ilaahay ma odhana muhano kama dhigin, laakiin dee dadka noocani way badan yihiine, miyay siman yihiin? Su-aal baa ka timide. Ma sinna, laakiin waxaad ku jawaabaysaa alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle tusaalaha noo caddeeyey, Ilaahay baa mahadle wax walba kara, Ilaahay baa mahadle aan cidina la mid ahayn.
Alxamdu lilah. Ilahay baa ina baraya subxaana wa tacaala jawaabta. Bal akharuhum laa yacqiluun. In badanoo ka mida jahli baa haya oo ma garanayaan. Tusaalahaasi waa mid. Tusaalaha labaadna waxa weeyaan labadan baad iyagana isbarbar dhigaysa. Wadaraba allaahu maala rajulayni, waa laba nin. Ka soo horeeye axaduhumaa abkam laa yaqdiru calaa shay wa huwa kalun calaa mowlaahu aynamaa yuwajihu laa yaati bikhayr. Waa afar tilmaamood. Abkamku ma hadli karayaba, waxna ma karo, culays buu ku yahay kii mawlihiisa ahaa. Mawluhu waa qofka iska leh ama xigtadiisaba ah, waa qof xigtadiisa unbuu culays ku yahay. Dhinaca loo jeediyo waxba khayr kama keeno, midig iyo bidix, bari iyo galbeed, shaqo kastoo loo diro waxba ma soo kordhiyo. Kaa iyo miyay siman yihiin ka dadka cadaaladda fara dariiq fiicanna haya oo naftiisana wuxu kororsanaya, ummaddana khayr ku hagaya? Labadaasina ma sina. Ilaahay awooddiisa eego. Haddaba waxaa lagu Ilaahay wuxuu leeyahay waxa samooyinkiiyo dhulka ku suganee maqan een cidina waxba ka ogsoonayn, cilmigiisu saasuu u xeel dheeryahay. Qiyaamada aa ka baqaysaan, aa ka baqilaadiin ama aydaan u shaqaysanayna way imanaysaa iyadoo la mida xagga degdega, ka lamxi lbasari aw huwa aqrab, isha bidhiqdeeda. Awdu markaa shaki maahee, waxay tilmaamaysaa iyadoo Ilaahay uu kusii xeel dheeraanayo siday u dhaqso badan tahay. Bal huwa aqrab, markuu qiyaamu dhacayo isha bidhiqdeeda ayay tahay ama wayba kasii dhaqso badan tahayba. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Idan markaa halkaa waxaynu ka arkaynaa kolkaynu aayaadka dib ugu noqonno, cid kastoo la caabudaa ma kuu kari karto in ay ku siiso waxaad ugu baahi badanto arsaaqada. Qofka bani aadamkaah noloshiisu waxay ku taagantao Ilaahay dee uu soo horreysiiyey arsaaqadda. Arsaaqaddu waa shayga asaasiga ah ee dhuunigu waa waxa koobaad ee dadku u nool yahay, macnaha nidhaahna ku nool yahay. In badanoo ka midina arsaaqad baaba Ilaahay u seegtay, u gaalowday. Haddaba kaa aada u gaalowdeed u ordayso kuuma hayaan waxa kaleed caabuday Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Waa arrin tusaale cajiiba weeye. Midda labaad aynu ka fahmaynaa waxa weeye aljahlu billaahi tacaala yuuqicu saaxibahu fi dalaalaati min alcaqaa'idi waalacmaal. Waxa jahliga la idhaahdaa waa waxa dadka adduun iyo aakhiraba weydaariya. Waxaad ka faa'iidaysanaysaa sidaa Ilaahay uu kuu tilmaamayo, ina Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Dadkan aqoon daro iyo jahli baa ku dhacay. Marka acdaada ama cadowga ugu khatarsan weeye jahligu. Weliba jahliga uu qofku ka jaahil yahay caqiidadiisa iyo camalkii adduunka waajibka ku ahaa. Ila nimankan gaaleed adduunyada way yaqaanaanoo inay yaqaanaan Ilaahay baaba uga markhaati kacay, yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum khaafiluun. Midh macruufa weeye. Marka cilmiga maadigaad leedahay intuu doonaba ha gaadhsiisanaado, khabiir kastaba aada ahaatide, kol haddaad caqiidadii iyo cibaadadaad u abuurnayd weydaaratay, cilmuka laa yanfacu shay-an. Marka ceebta jahligu ay leedahay Ilaahay waa ka digayaa subxaana wa tacaala. Qofka muslimka ahina wuxuu cilmi u yeesho caqiidada kow ka ah. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa saddexaad laba tusaale halkan Ilaahay uu isdabageliyey, daraba allaahu maala wa daraba allaahu maala. Idan shayga la yidhaahdo darbu alamhaal yuqaribu lilcuquuli almaqaal wayakhtasiru jumala min alkalaami biqowli muujaz. Tusaale wax cajiiba weeyo, Ilaahay isagaa caqligan yaqaano abuuray, siyaabaha ugu fiican ee uu wax ku fahamsiin karuu tusaaluhu ka mid yahay. Marka rasuulkuna sala allahu calayh wasalam axaadiidtiisa amhaashaas iyo tusaalayaashaasi way ku badan yihiin. Shay baa laguu sheegayaa macquulahoo lagu warramayo, marka tusaale lagugu siiyo ayaad aada u fahmaysa. Waa juzun yudkaru liidaaxi Alqaacida baa la qaacidada caamkee lagu sheegay war kuu caddaynaya marka lagu raaciyo wey tusaaluhu. Shay baa iminka si cilmiya lagugu sheegay ama si nadariya, Waa laguu sharxay, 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 markaasaa lagu yihi shaygaa aan kuu sheegayaa waa kanoo kale. Adiga arkood dadka markaa cilmigan tajriibiga loo yaqaano ama maadigaa loo dhigayo, dee waxaa loo sameeyaa laab, soo maaha? Laab baa loo sameeyaa, farsamo gacmeed, shaygii baractiska ahaa ee dadku ay wax ku fahmi lahaayeen. Wixii waa lagu akhriyo, qaacidooyinkii baa loo akhriyo, waa loo qoray, laakiin marka la taabsiiyo la idhaahdo waa kan, kan, kan weeye, markaasuu qofka ka dhaadhacaya. Tusaalu halkaasoo kale u dhacaa marka nusuustu ay sharxaysa Ilaahay tusaalaha raaciyo. Laakiin dadkoo dhammi ma wada fahmaane, dadba xataa haddii farta loo saaro iska weydaarto. Ilaahay wuxuu uhi: watilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Tusaalaha laftiisa dad Ilaahay cilmi siiyuunbaa fahmaa. Marka tusaalahan waxaad arkaysaa sida uu sii cajiib leeyahay. Waxaynu halkaa ka aragnay haddii addoonkii qabiga ahaa ee caqli ahaan wax u dhinaayeen iyo qofkii caaqilka ahaa ee fatinkaa mutasarifka aanay sinayn, makhluuqa daciifka ah iyo khaaliqa maxaad u simaysa? Ilaan adiga arkoo ka markhaati kacay labadan inaanay sinayn. Haddii iminka lagu idhaahdo labadan ka warran, keebaad shaqo u diranaysa? Dee ka dambaa shaqo u diranayaa baad leedahay, ka hore iga daah. Maxaad khaaliqa iyo makhluuqa u simaysaa? Markaa xujadu way ku cuskatay. Waxaynu arkaynaa hanaau llaahi tacaala calaa nafsi, ablaqu hanaa, ammaanta Ilaahay uu naftiisa ammaanay ammaan oo dhanta u weyn weeye. Alxamdu lilah buu Ilaahayna leeyay. Qaala Allahu tacaala: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh. Markaa kol hadduu Ilaahay samaanay, ammaantana ehel buu u yahay, innagana wuu inagu tacliiminayaayo. Alxamdulilaahi qur-aanka aad bay ugu soo noqnoqotaa. Dee shan suuradood oo qur-aanka ka mid ah oo suuratulfaatixa ka mid tahay ayaa waxay ku bilaabmayaan ereyga a maxay? Alxamdu lilaah. Markaa quuluu alxamdu lilaah, idinkuna waxaad tidhaahdaan sidaa Ilaahay uu isu ammaanay, alxamdu lilaah. Addoonka Ilaahay ammaanaana wuxuu mutaystay wixii uu xaqu lahaa inuu Ilaahay ku abaalmariyo subxaana wa tacaala. Waxaynu ka fahmaynaa aayaadka dadka murabbiinta ah iyo mutacalimiinta iyo inay qad iyo jeer qaataan tusaalayaasha qur-aanku bixinayo iyo qisooyinka qur-aanka. Oo had iyo jeer tusaalayaasha mararka qaarkood baynu soo xusnay faa'iidooyinka ku jire, waa darbun min duruubi tarbiya, siyaabaha wax lagu rabeeyo weeye. Qisooyin badan baa carruurta loo dhigaa, soo maaha? Meelaha laga soo waarido kala noocnooca qisooyinkan qur-aankaa la baraya oo iyagoo kala noocnooca loo sharxaya. Marka tafsiirkii bay u qaadanayaan si dadban oo xiiso badan. Waa kaa Ilaahayna baray subxaana wa tacaala. Waxaynu arkaynaa halkan bani aadamku inaanay sinayn, sidanaan Ilaahayba u sininba, uma siminba. Marka mar walba waxaa muhiima inaynu ka fogaano tusaalaha xune Ilaahay uu ku eedeeyey dadka aan wanaagsanayn. Tusaalaha wanaagsanna waa inaad yeelato, tusaalaha xunna waa inaynu ka fogaanaa. Bal qofkan markuu Ilaahay ka warramayay mise tilmaamood buu siiyey? Abkam laa yaqdiru calaa shayin wahuwa kalun calaa mowlaahu aynamaa yuwajihu laa yaati bikhayr. Soo afar tilmaamood maaha? Dee afartaa innaga iyo dadkeennu waa inaynaan yeelan. Hadduu qofku wax xaqa aanu ku hadli karayn, bulshadana uu culays ku yahay, meeshii loo dirana wax shaqo ah uu ka soo kordhinaya aanu jirin, miyaanay nasiib darro ahayn? Waa nasiib darro. Qofka waxaa la doonaya xaqa inuu caddayn karo iyo wixii sawaaba, bulshada inuu wax ku kordhiyo mooye inaanu culays ku noqonin. Wixii laga sugayo diin iyo dunyaba inuu ka midho keeno. Markaa dad badan baad arkaysaa caatil ah oo bulshada culays ku ah, saa kaa Ilaahay uu ka warramay subxaana wa tacaala. Hebel halkaasuu fadhiyaa, dabakaayuu joogaa, dabakaayada waad garan, wuu qayilaa, inantooda xawaalad wax uga soo dhigta ayuu sugayaa, sidaasuu isagu ku koray, kuwuu dhalayna saasaa lagu korinayaa. Miyaanu tusaalahaa lahayn qofku? Fa huwa kalun calaa mowlaahu, kii ay isxigeena tolka u ahaa buu culays ku yahay. Haddii shaqo loo diro, shaqo loo sameeyo, laa yaati bikhayrin, waxba ma keenayo. Anigu ma shaqaysan karuu ku leeyahay, ama nin reer hebela baan ahayoo iyo shaqooyinka noocaas iyo waxaa ma qabtee, waan ka sharaf roonah. Dadkana wuu shaxaadayaa, ehelkuu shaxaadayaa, dowlad iyo dal iyo cid walba culays buu ku yahay. Waar kan inkaarta qabe addoonka ee dhibka badana Ilaahay uu Halkan ugu tusaalaha inooga dhigay, dee inay ummaddeenu la mid noqoto maaha. Marka bulshada waa in lagu rabeeyaa siduu qofku khayr u keeni lahaa dhinaca loo jeediyaba, danaha guud iyo danaha gaar iyo ta naftiisa iyo ta ehelkiisa, waa inuu khayr ka keeni karaa. Gaaladu had iyo jeer waxay jecel yihiin qofka tusaalahan le muslimka. Ummadahooda lama jeclo, laakiin innaga way nala jecel yihiin. Marka waxay odhanayaan, haa, miyaa duruuf baa idinku dhacday, iska fadhfadhiista. Mucaawanadii baa la keenayaa, qaar raashin u kariyana waa loo samaynayaa, biladhana waa loo qaybinayaa. Marka waxaa la leeyahay, idinku bilaadhkun soo qabsada, bilaadhkaasaanu idinku ridaynaa, wixiina waa la idin karinayaa. Dadku waxay isleeyihin, war nimanku wanaagsana waabay inoo shaqeeyeenba, raashin jaahisana way inoo sameeyeen, laakiin waa bahdilaad sida u taalla, waa la baabiinayaa dadka. Goordhow markay meel isku hallayna gaadhaanna waxbaa laga laabayaa, way wada dhimanayaan ama way wada kudutanayaan. Maxaa loo baahnaa markaa bulshada? Waxaa loo baahnaa hadday wax u tarayaan waxaanoo dhaqaale lagu bixiyey in loo sameeyo sidii ay u shaqaysan lahaayeen, dadka culays ugu noqon lahaayeen, waxu beeran lahaayeen, waxu soo saari lahaayeen, naftoodii iyo ummaddaba ugu fillaan lahaayeen. Tusaalaha waxay xusuusiyey runtii waa tusaale waaqiciyahoo bulshadeenna in badanoo ka mida ceeb aanay u arag, laakiin Ilahay uu ceeb ka dhigay subxaana wa tacaala. Fahuwa kalun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihu laa yaati bikhayr. Kaa wax baranaya ee soo socda mooyaane, qof kastaaba bulshada waa inuu isku daya inuu kaalin buuxis noqdo, miyigeennii u noqo. Dee qof waliba kaalin buuxis buu ahaa, soo maa? Ilmaha u yari mid geelaa loo dirayaa, mid adhigaa loo dirayaa, mid maqashaa loo dirayaa. Ka u yar waa la xambaarsan yahay, kaa la xambaarsan wixii aan ahayn shaqu hayaa, inta kale culayskuma aha dadka. Marka arrintaasina waa arrin aada u muhiima inaynu ku baraarugsanaano. Allah inagu anfaco, sawaabkana Allah inoo jeediyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.